Allabaaye loogayo jabaye la Garxajiso wala suldaankiinima laba inood askariya idinkala hoos baxaye. Allabaaye, allabaaye, ma laba inood reer baalkii ka tuuraye. Alla hoogayo baaye, alla mahabara walba adduunkan ugu ciishay. Hablahaygii baa suuqa lagu dhex qaraacaya meel.
Ninkaas aad u jeedaan ee xilligan sida sawirka idinkaga muuqata dhagaxa daldaamsamaya ama dhagaxa waldaaminaya waa suldaanka Ciidagale oo ay iyagu u yaqaanaan suldaanka guud. Muuqaalada sirta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo wixii maantay ku dhacay. Shalay sidaan ayuu u hadlayay, gaar ahaan dharbaaxadii ku dhacday 25-ka Agoost. Wuxuu godobeeyey oo uu eed dusha ka saaray beesha Ciidagale oo ka tirsan beesha Garxajis, isagoo leh huwanta waynu laynaynaa, waynu la dagaalamaynaa. Inta tuuto isku soo taagay, faraantiyo badanna mataqaanaa ee soo gashaday sidii gabar xilligan guri la geyn rabo. Bal aynu aragna siduu shalay u hadlayay.
Qaranka waa in la garab istaagaa, ma aha in aynu indhaha un ku daawanno ilaa keenna u dambeeya oo ay naftu ay ka baxayso. Ciidanka qaranka waynu garab istaagaynaa. Allaahu akbar baanu leenahay. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee maanta halkan iskugu soo baxay in ay ciidanka qaranka ay.
Ninkaas saas u hadlaya maantay wax aan la arag oo la maqal ayaa ku dhacay. Waxaana maantay caddaatay oo Soomaalida u caddaatay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa Garxajis isaaqnimada ayaa lagu gumeeyey. Maxaa dhacay maantay? Waad la wada socoteen, balse isaga si gaar ah maxaa u qabsaday? Muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan, leeg la dhaca, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Hortay maantay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay xaniyo taabasho lama oran karo, xaniyo taabasho lama oran karo, gorgorinna way dhaaftay. Waxaynu daawanay maantay rag laga adkaaday oo si walba loo bahdilay oo si walba loo gumeeyey, oo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay maalintuu Laascaanood soo galay ee ahaa Garxajis inaga daaya isaaqnimaa lagu gumeeyey inay soo baxday. Midda kale, waxyaalaha mucjisada aan la yaabay, dadka Dhulbahante ama reer SSC ama Hartiga hadalladii ay dhaheen oo dhan baa run noqday. Siiba Garaad Jaamac Garaad Cali wixii uu sheegay oo dhan way dhaceen. Wuxuu yidhi Habar Awal waynu isbaran doonaa. Waxaa la arkay iyagoo gacmaha kaba gacmaha ku wata. Wuxuu dhahay Habar Jeclayada noo daaya, xabsiyada baan ku kala hayn waayi doonaayo xabsiyaday noo buuxin doonaan. Way dhacday. Maxaabiista ugu badan oo dhan waa Habar Jeclo. Muxuu dhahay Garxajisna isaaqnimaa lagu gumeeyey. Way dhacday iyadana. Midba maalin baynu fiirsanay. Waa tanaa maanta waxa ku dhacay. Dhagax buu gacanta ku qaatay. Askari Sacad Muuse ah ayaa inta ku soo booday wuxuu ka jiitay bahal xuna mikrafoon uu watay buu qalka kaga dhuftay. Isagiina daraa lagu qabtay, ama leexo ama qoorsagaaro, hadba kaad u taqaanid. Waa tanaa waxa maanta dhacay. Wuxuu ku dhex jiray banaanbaxayaashan, isagiina waa kaasa dhagaxa wata, xabadna futadaa laga gashay. Ninkii shalay tuutaa xirnaa ee lahaa huwan baa nagu soo duushay ee qabiilkiisa godobta, annaga umaba haysana Garxajis waxba, Garxajis godob umaba haysanaba, waayo isimadoodii suldaamadoodaa hadlay, Suldaan Cadagudiya hadlay, ee waxgaradkoodaa hadlay, dagaalkaas kuma jirnay dheheen. Wixii ka jiran oo Garxajisna waa ciidanka Somaliland bay u shaqeeyaan Muuse. Iyagoo dagaalku socday qaar isdhiibeen oo dheheen annagu kuma jirno, dhallinyaradii waa la arkay. Laakiinse ninkii godobta u soo jeeday ee faraantiyada badan xirnaa ee tuutaha beenta isku sawiray maantay muu tuuto qaato? Waa la xaniyo bixiyey, waxaa la yidhi looma ooyaan baa tahay, ma hadli kartid. Waa tanaa maanta si wax u dhaceen.
Allabaaye loogayo jabaye la Garxajiso wala suldaankiinima laba inood askariya idinkala hoos baxaye. Allabaaye, allabaaye, ma laba inood reer baalkii ka tuuraye. Alla hoogayo baaye, alla mahabara walba adduunkan ugu ciishay. Hablahaygii baa suuqa lagu dhex qaraacaya, meel kasta lagu dhex qaraacaya. Allabaaye, alla hoogayo baaye, allabaaye.
Okay, ninkaas saas u bahdilay oo loo bahdilay shalay saan u hadlayay 29-ka Agost 2023, 2023 saan u hadlay. Haya, awooddii maalintaas maantii muu la imaado?
Maxaa halkaas ka caddaatay? Ummadda Soomaaliyeed maxay maanta fiirsadeen? Nimankaas Ilaahay baa nimankaas ka furfuri kara. Allah subxaanahu wa tacaala baa ka furfuri kara. Ninkaas nimankaas waa ka adkaaday. Xaqiiqada iyo runta markaynu ka hadlayno wuu ka adkaaday. Wax kale oo u harsan ma jiro. Qayb waalwaalan uu ka samaystay waa Faysal Cali Dhurwaa ama Fuusta Faaruqa. Maalina madaxu wuxuu kaga dhuftaa miyasaxada caagadaha biyaha lagu cabo. Maalina wuxuu dhahay hore tolkacay. Maalina wuxuu dhahay orod Majeerteen iyo Puntland iyo SSC cay. Marka uu asagu rabana madaxu cag kaga dhufta, hooyadiisna wuu caaya. Qaybna waa kaasa. Suldaankoodii guud baa maanta saas ay waxay dhahaan waa suldaanka guud ee Somaliland, waa kaasa. Marka maxay u dhihi jireen Ciidagale Hargeysa isagaa leh? Ciidagale Hargeysa jooga waa Talyaan Roma jooga, waa afka nool itaal baranbaro. War wax iska dhacsha haddaad rag xaniyaleh tihiin, wax iska dhacsha aad iyo aad. Waa kaasa shalay saas u hadlayay.
Nimankani ma doonayaan doorasho, ma doonayaan Somaliland. Waa niman lasoo hayrgareeyey oo la doonayo Somaliland inaanay Somaliland ahaan. Sheekada period waa intaa. Ninkii fahmaya ha fahmo, ninkii ha fahmayna ha fahmo. Sheekadan qabiilkana inaga yareeya. Maxaan ku dhahdaa, iyo cayda iyo waxyaabaha special waana iska yareysaan, laakiin waa dadka maskaxda u furtaan, dhalinyarada weliba waddanka joogta waa inaa maskaxda aada ugu furtaan oo si intellectual ahoo dee wax laga dhaadhicin karaya loo fahamsiiyaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Wariyow, inaad rabto Buurmadu waa nin dambiilaa, waa nin waxa weeye Soomaaliya tegey, waa nin waxa weeye dhubaanta raacay, waxa weeye waa nin dambiilaa, waa ninkii ognahay dee kuwantaa la saftay dana waxaan wax dhisana maamulka ee marka tegey meel kasta ka tegey ee aad aragtid inuu xag jirka yahay. Ninkana waa nin siyaasiya weeyaanoo dee waxa weeye xisbi u shaqeeyo dee qaaradda Yurub haysta. Soo waxaad garatay maaha. Dowladduna in adeer way qaldan tahay, kun jeer bay qaldan tahay. Qofku marka la xidhayo.
Ilaahay miyadaa garanay? Waar miyadaa Muuse ka qaban karay? War waan idin salaamayaa. War xusbiga Wadani baa salaamaya iyo ragitaanka meesha waa raggii ragga ahaa miyay madheen? War ma raggii dhintay baanu ooyaa mise kuwa nool?